Hay, indhashareerka iska furay. Inta soo fadhiiso. Inta.
Anaa inta booskan ka kaca, inta soo fadhiiso, lacag garabkeeda soo fadhiiso.
Adi dartaa guriga shaqaale malaa buri ya? Ma arki kari mar aad gabar shaqaalo.
Inta imo.
Wixii rabtaa loo sameynaa guriga, iidaab ka talinaysabo. Gabadhii gurigii la keena xataa wallaahi waa diidays, way talinaysabo. Gabadhii gurigii la keena xataa wallaahi waa diidays, way maseer kulusha.
Fadhiiso.
Indhashareerka iska fur ee xijaabkan iska siib, gabsaar xiro.
Aniga hoogan.
Way wadataa gabsaar fiicanay wadataa.
Inta imo.
Soo fadhiisa halkan.
Asjiixina marada afka qaada, inta soo fadhiiso. Hadalaa lagaa rabaa, dadaa ku dalbadee.
Naag weyn waa ayada, meeqa jir waa ah haddeeba isku fac ahayn? Axsin 16 waa, iidane 15 waa jirtaa, 15 mo 15 ay jirtaa. Gabar aqli leh waay. Haye, la hadal, soo fadhiiso.
Inta soo dhow.
Wax qorshaha wixii oo ka dambeeyay iyo waxaa ku qaadateen Axmed mootada isku qaatay, lacagta isku qaatay, wixii qaabka u dhaceen oo dhan iyo waxaas ugala hadal.
Iyo qaabka.
Eena dheh ninkayga ii raadiya.
Taas asi adeerkaa ka dambeeyey, adeerkaa aa wax u shisheeyay.
Ee inta soo ani dadka soo hor istaagay, usheeg leef marka kaleba waa gelayseen adi iyo ninkaa soo gal leefka, usheeg dadka.
Hadale.
Gabadha way xishoonay horta, maniiqas baay intusa dhiisi, laakiin gabadha way diidoosaa, ma fahantiin? Waa ilmo may ahaan, ilmo yar, naag weyn waay, idinka aqli badanta. Natusi, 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 natusi. Anaa su-aalo weydiinaya ya.
Codkeeda waa maqlaysiin.
Haa, su-aalahan weydiinaa way idinka jawaabay, ma fahantiin? Raxmo. Shalay Axmed markii lagu daraa raalli ma ka ahayd mise ma ka ahayn? Mayse rabtid ugu jawaab, si saxa ugu jawaabe. Shalay Axmed markii nuskiin nikaaxa soo raalli kama ahayn?
Haa.
Ma lagu qasbay? Horta shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato, ma lagu nikaax? Isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin? Ma lagu qas Codkaada leh dadka ama qalaano madax hadaa rurtid dadka makuu jeedaan.
Ilaa 5 bilood.
Afkaada fur ilaa aad ka ogolaato, anaga maa kuugu qasabnay?
Maya.
Axmed markii aa dhahdeen waan isjecelnahay, maxaa la dhahay, wiilkan waan jeclahay, guurkeena ha dhaco, guurkiina si sharaf leh soo kuma dhicin? Hooyadey markay kuu wacda ma dhegeysan jirta mise ma dhegeysan jirin? Kaskaada ma uu imaanayno? Ka jawaab, runta sheeg. Anaga cabsan, Ilaahay ka cabso. Sheeg, dadaa ku maqlooyiin, hadal. Annaga ma ku gumaysan jirna weligeena. Ani weligey intan kuu imaaday ma ku caaya? Wax xun maan ku dhah? Hadal maadloos, dadka madax luloo ma arkooyin yaa.
Maya.
Haye, maalin ma dhacda inaad dhahdo hooyaday dhiladan eeda oo sharmuutada ee guriga ku jirta magalaa? Inta dhahday aabahey uu xanaaqay, adeerkaa soo kuma canaanan maalin?
Waxsi macaan.
Maalinkaas aabahey muxuu kugu canaantay? Waayahey adeerkaa muxuu kugu canaantay? Gurigan magalaay, dhiladan eeda oo sharmuutada ku jirto aa dhahdaa lagu dhahay.
Sharmuutada ma dhihin ay ku jirta, ma dhihin.
Haye, maxaa dhahday marka oo lagugu canaanto oo aabahey kuugu canaanto? Maxay ahayd waxaas?
Xagga Aaba Cabdillaahi markiin aaday.
Haye, maxaa dhahday?
Wax ma dhihin, maxaa u bixisay?
Maya, maxaa u bixi ma ahayn. Waa lagu soo waday. Waxaa tiri gurigan magalaya dhilada sharmuutada ee ku jirto. Ilaahay ka cabso. Aabahey markaasuu gacan kuu qaado ku canaanto.
Ha isoo gelinin oo dhahay. Ha isoo gelinina.
Haye.
Adaa kale qumayadan ha isoo gelinin oo dhahay.
Maxaa sameysay markaas adig? Wixii sameysay?
Markaa xagga Aaba Cabdillaahi aadi.
Maxaa xumaan soo kuma bixin? Xumaan yaa wax kaa haleeyey? Wixii aa wax kaa haleeyey sheeg.
Maalintay baxayeen taleefanada qaadanayeen.
Ma eh, maalinta taleefanada qaadanayeen ma ahan. Maalinta ay ku caanaysaa oo guriga ma soo galaya dhehaysaa?
Haa, waa la Isla habeenkaas waa.
Ma maalintaasa? Maalintaas miya?
Aabbe wuxuu isku dilin kuu sheega.
Hee.
Nuurta waxay tiri iikaan gabar ficay anaa rifaacay.
Rifa.
Saas ma eh adig, kaas maahan.
Taas ma
Taas kaftan ah.
Maayo, kaftan waa taas ma ahayn, taas ma ahayn. Waxay ahayd gurigan ma gelaya alaa itxaal iyo adii Axmed inay isdagaaleen oo maleyna.
May, banaanka Aabsaalax qumayaha isoo gelin
Haa, haddan soo xasuustay, haddan soo xasuustay.
Xaaw.
Gabadha guriga joogto oo gabadha oo caawinaysa guriga hooyo joogto ee arki waasay.
oo shaqaale
Markay arki waasay waxay yacni way xanaaqay gabadhan. Ninkeeda inay badar u karsato oo hoos dhigto ma rabto. Guriga gabadhii joogtin way arki weysay.
Waa ka masiirtay.
Haa, way ka masiirtay.
Ninkeyga walaxa isla wadeen.
Marka haa, hooyadii marka waxay dhahday, maxaa dhahday horta?
Maya, way soo caysa, waxay tiri dhalay eyd oo sharmuutadeena ayaa Axmed ah waxay ahayd luuqyada gabadhii oo iska oysay marka.
Haa.
Aabaheedaa canaantay.
Saas ma ahayn oo dagaalku wixiis ku bilowday?
Haa.
Haahee, haa, sax waay. Dagaalka saasuu ku bilowday. Maxaa la dhahay? Waxaa la leeyahay haddaa wax maalaayacniba aa ka maseyraysid, Axmed naagii uu kugu dul keeni lahay, uu kugu dul aroosin naag. Ninkii naagtii ninkeeda gabadhan guriga waa ka diraaya. Naagtii ninkeeda ka adkaato oo badar u kariso.
Allah kaa dhig.
Allah kaa dhiga allahay. Aad iidaa nii diidan, maxaa waa taas? Ayadaa nii diidan, waa taasaa sii jeedaa. Ma qasbaaya.
TikTok kasoo daawada jiyo.
Haa. Way masiirta horta gabadhii shaqaalada guriga saasay oo tagtay, ma fahanteen?
Darad maseeray u baxday.
Way baxday. Maseer ma u bixini. Maseer ma u bixin, aabaheedaa soo baxday.
Weydii ereygay ku baxday daraad os dhahay. Aabaha wuu daran yahay.
Mayo, maalinka aabahee uu garaacaya, dhegeyso. Aabaheed soo aabahee soo aabaheed labaad ma ahan iida. Markay baxday ee gabadha oo gabadha ee guriga joogta ee isu hadal dhaafsadeen oo baxday, ninkaada ka adkaa badarkiisa lahay, gabadha gurigan waa balay diraa, gabadhan way bixaysaa, ninkaada badar u karsaa lahay oo qadadiisa iyo cashadiisa isku dul saaraa lahay, dharkiisana dhaq. Ninkaada wixii loo soo guursado horta gabadhan saqiir waa, ma fahanteen? Welina ma soo guursanin. Dhaqanka inaa la barbarey ahayd. Dhaqan baristii iyo wax sheegid wax ma loo sheegi karo. Gabadhii guriga hoolka qabanaysa way arki weyse, way ka maseertay, ninkeeda oo maseertay. Maxaa la dhahayay?
Gabadha hadda qoraal ma aqaan.
Haa, gabadha tan ku dhacday, jugta ku dhacday, gabadha oo gabadha guriga nala joogtay jugta ku dhacday, qoraal akhris ma ka seenin gabadhaas guriga hooyo joogtay. Waxay sameysay naagtaana maseed u qoreyso. Waxay u qortay naayaa Axmed luuqyadu kugu haystay yaa iyo mootooyinka oo yacni kugu bixinay kuman baan dhalay sharmuutada ninkeyga ka har. Maseedkii gabadhaana la joogto waxay u malaysay maseed fiican, wax akhris mataqaan walaalkeeda screenshot inay aga qaaday ee u dirtay, abow iyo akhri waxaasaa liisoo diree. Caay waayaba. Walaalkeed markuu akhriyey wuxuu dhahay, naayaa ninka oo mootada kuugu haystay, luuqa kuugu haystay iyo dhib. Saasay ahayd dembiga, saasay ku dhacday. Naagtaanaana sameynayso maseedka caayda ee gabadhan u diray ee ka masiirtay. Gabadhaana walaalkeeda u diray, waxay dhahday abooba iyo akhri. Marka waxaa la ogaaday inay gabadhan maseed caaytan u qortay. Gabadhii waxaa la dhahay walaalkeed oo dhahay ninkan oo la sheegayo luuqa kugu haysta iyo mootada kugu haysta naaya kanaa la cadeynta baastarad yahay. Gabadhii iyadoo ooynaysaana soo wacday.
Saasaa lii galay. Raxmo waxay ii soo dirtay maseed ee saasa ii gashay. Walaalkeyna saas oo maseedka ku akhriyay. Walaalkeyna oo ii dhaarsan yahay, ninka ii dhiib oo mootada kugu haysto u dhawooyaa. Si markaas naagtan way xanaaqda, way baxday. Gurigaa le waa lagu soo celimaya. Xaafadda adeerkeyga kale aade, guriga hooyaa lagu soo celimaayo. Markii lagu soo celimaagi, abaaheele hooyadii caysa. Marka waxay tiri, "Sharmuutadan gurigeed guriga ku jirta ma gelaayee," dhahday. Aabaheeyaa xanaaq, waa adeer walaalkiiska weynaa dhale. Wuu canaantay gabadha. Soo ani buu i canaanan lahaa maho. Wuu canaantay, wuu garaaca, guriga kusoo xareeyay. Idab malihida, galoo dhaha guriga. Intee kaloo aadoo dhaha, hadaa gurigan diidid, guriga gal. Marka intaas aa weligeedba dhacday in la canaanto, uu aabahey canaanto. Halkaas maalinay ahayd. Ma maalin kalaa wax laguu sameeyey, Ramxo? Hadal madaxaa luluxoosaa, dadka kuuma jeedaan. Maalin kale wax laguma sameyn. Horta gabadhii shaqaalada guriga saasay aaga tagtay oo iida ay ka joogi weysay.
Gabar kalena gurigaa ma la keenay?
Guriga gabar mala keenaya dhahday, waa loo dhaafay. Laakiin iida maba ahanba qofkii soo kaco oo wax qabsado. Naag nin qabo oo ninkee qureec la-aan baxaya eed Ramxo, oo asoo bega iyo beerka wiil mooto wado oo asoo subaxii shaax cabin guriga ka baxo, idinkaba waa dareemi kartiin. Ninkaasna reere maqaayad ma galaayo, maqaayad ma galo. Dadka oo ash ashka badan waay.
Cabitaanana galaas.
Haa, cabitaanada galaaska meelaha oo lagu wareejiyo xataa ma cabo. Baahiduu ku bixi wuu ku imaan karaa le. Haddana waxaa kaaga daran ninkeeda maxaa kaa gala? Wax walbaa iga gala. Adi maxaa lagu soo guursadanaya haddaadan ninkaada quraac siineynin, cashadiisa siineynin? Maxaa lagu soo aruursay? Ninkaada gaadiid waaye. Ya naag aan ninkeeda adeeceynoona quraac sameyneynin waa baastarad. Guri hooyadeed ha joogto. Maxaa khaldan? Ninkaada waa inaad quraac siisaa subaxii, shaquu aadaa. Maxaa khaldan? Alla xisha, runtaa idin dhibta, runtaa idin dhibta. Wallaahi wax gun la dhahaa ma jirto. Naagta waxaa loo soo aroosay reerkeeda inay dhaqato. Ayadoo joogto aa hooyadii badarka karinaysa, ayadoo fadhisa ninkeeda qada loo geynayo. Maxaa ayadoo joogto aa qadada loo karinayo? Naagta abiyuuso ku noosha aa dhahoosiin, ayadaa guriga sanka ka haysatay.
Madaxweynaha ka ahayd guriga.
Madaxweynaha guriga eed waa taas. Haddii been laga sheegayo, ani weligay maku cayram hadal xun, weligay maku dheh. Hay kaal indha shareer kaal qaba daarti kaal dadka la hadal.
Haa, indha shareerka xiriir.
Iidaanii la hadleyso, ana waa ka aamusaa.
Haa, indha shareerka soo xir.
Waa xishoonoosaa.
Haddii indha shareeraa xiratay, caada oo la hadal dadka asxaabta.
Naagtan ninkeeda waa jeceshahay. Horta reerkii wax baabi'iyey waxaa waaye gabadhan aabaheeda. Reerkii shalay la dhisay iyo nin oo adeer uu u yahay aa reerkan horta maba isku laabanayaanbo.
Iyo nin adeer cusub soo
Gabadhan aabaheedaa loo diraa, asigana dhaqan celinaa la geenaa, maba u qalmabo. Maxaa yeelay nin waalidkiisa caasi ku noqday waayo. Aabaheedana wuxuu noqday gabar shalay sooriyi uu ka qaado oo laga guursaday inuu reerka baabi'iyo oo dhaho soo bax. Kaala hadal dad. Shareera soo xirto waan la hadlaya ama inta soo fariiso dhinacaan soo siko. Indha shareera xirto oo la hadal, codkaada kor u qaad ama qalaaneen. Xishoodka iska dhaaf, hadal si xayi ah u hadal. Ya si xayi aa xishooni maada siduu.
Soo galaysa waa ka baqabanaysa.
Hadal ya.
Asxaabta, waxaad jeceshahay u sheeg, waa lagu sameynaa.
Hadda maxaa jeceshahay inaa aabbahaa kuu dirno? Ma rabtaa? Ya hadal. Ma hadleyso gabadhan? Ma hadleyso dee.
Ninka ma soo celi karno, ninka waa jeceshahay, aabbaheedaa nolosheeda ku tunta dee. Ninka hooyadii isku haysayba waatanaa, hooyadii isku haysay labada cunug. Waa laisku ilmaha markay yar yihiin waa laisku dhaqaa, moogtihiin, waa laisku ilaaliyaa, waa laisku dhaqaa reerka oo yaryarka.
Mootada marka Suuxdu sheeg hortaade.
Markay hal iyo labo Ee iyada suuxdaa, iyada ma u sheegtaa dadka?
Maya, iyada miir maya haysee. Markaas asaga mootada ka boodi inay mootada ku dhex
Iyada maba hadloose, qof le oo gumeysano ahaan meel u fadhisaabe. Dadka u sheeg waxaa ku baxdeen iyo qaabkaa hadda ku imaateen iyo qaabkuu Axmed ku baxsada haddana. Intaas le u sheeg.
Ninkaas soo waday.
Ee inta soo cid soo fadhiisaade.
Ninkaas soo waday.
Ninkee? Caadi hadal, waa kanaa, waa dheereynaa kaamirada. Inta soo fadhiiso, caadi usoo fadhiiso inta. Ka bax waryaa meesha kaamirada. Waa idinka xishoonaya gabadha. Hadhowda meelaha wareejinaysin sawiraanteeda, wax qaab darana u saaraysiin daarti. Hadal caadi oo la sheekaysa dadka.
Haa.
Intee la helaa ninkan oo raadiya dheh. Sheeg marka hadda.
Wax xera malaha.
Ninkaas soo waday.
Ya.
Ninkaas.
Ninka bax waryaa, caamirkaada wase iga bax guriga. Soco, iga bax kalabkiyo. Bax.
Yaa.
Sheeg. Ee bilowga aa soo bilaaw oo bixayseen.
Gabadha waa joogtaa. Waa joogtaa gabadha, waa la
Baxa, socdo. Hortee moobeelka hala bax adina.
Haya.
Gabadha way hadlowsaa. Oo la hadale.
Kolka hore.
Hay. Ya.
Kolka hore.
Ya.
Kolka hore anaa baxay ku tiri.
Kolka hore codkaada a maqlaanahe dadka, anisaa kuu maqlo ma maqlaan, taleefonka dhex maqlaan, cod kor oo qaad dadka.
Kolka hore markaas.
Haya.
Anaa bixi.
Koodi adaa baxday, haye.
Naaga i kaxeysi.
Naagta ku kaxaysa yaa waaye? Anaga ma aragna weli.
Maya, anaa garanaa.
Haye, maxay ku dhahday? Si fiican dadka codka kor oo qaad.
Naag oo Safar u socota waay.
Okay, intee aadaysa naagtaas?
Meelay aas ima sheegin.
Haye, maxay ku dhahday?
Waxay dhahday ninaa ku geenayaa. Ninkaas markay ii geysi suuliyaa gala ay dhahday. Markay suuliga ay dhahdo waan galaa, inta igu sii sug. Kolkaas nina ii soo dirtay. Ninkii wuxuu dhahay aawo waxaan kuu dirsaday? Ma garanayn aan ninkaas.
Haye.
Waxay markaa dhahay wuu ceejiyey, dhulka uu sii tuuray. Markaas laba ninaa soo martay.
Maku kufsaday?
Aan soo raacnay.
Maku kufsaday ninka?
Maye, laba ninaa soo martay, laba wiil.
Haye, naagtaas ma taqaanaa wejigeed?
Maye, ma garanayn.
Magaceedna?
Maya. Kolkii dambe haddana naag kale.
Horta gabadhan ayaa hore 4 beri wiilka ka hor iidaa weyne, kow iidaa weyne, gabadhaa weyne. Gabadha 4 maalinay naga maqneed. Waxaa isdheheyna miidiyaha waxa dhigin ee maxaa la dhahay, hubsada gabadha hala raadi. Gabadha waa raadine, meelahan dadka ku aqooni ee isdheheen gurigaanay taqaanaa ee tagaysaa. Maxaa la dhahay, gabadhii horta waa ka waane, laakiin gabadha waxay sheegaysaa inay naag waday, naagtina meel igu sug ee dhahday, meel laabad ah. Meeshii laabadka ee naagta ku sugaysana nin uu ku ceejiyo, uu dhulka ku dhufto, inuu kufsaduu rabe. Wabacdeen markay baxday qisada ku dhaceysa waaya, hadeer waa 4 beriyeenay maqan tahay. Marka gabadha ninka ceeji markuu ku qabtay, laba ninaa soo mareen meeshuu ku kufsan lahaa ninkaas. Wuu ka booday. Markay laba nin soo mareen, see ida sheegayso, codkaa kor u qaad, dadka ada u sheeg.
Markaas wuu cararay asi, labadii nin baa soo raacay.
Haye.
Meel kale kolkaas roob baa soo daay, naag kalaa ii waday. Haddana guri oo nin uu leeyahay i geysay, gurigaas unbaa joogay.
Ninkaasna waxay wax isku ahaayeen hooyadee.
Haa.
Oo lagu geeyay. Haye, kadib maxaa dhaca marka Axmed sad isku hesheen? Axmed sad isku imaaday iyo qaabka maanta aan idinku soo raadiyay.
Ana ayagoo isla socdoon baan arkay. Ninkii wuu baxay, Wuxuu istaagay laamiga, wuu soo kiciyay, haddana wuxuu dhahay.
Haye. Codkaa kor oo qaad. Codka mala maqlay, codka kor.
Baras bakaaro ku
Codka eber miya? Codkaada eber miya? Ya anaa warka si fiican idin sheega. Gabadhan leefleef iyo waxaan hadal sheegis iyo waxaas horta maku fiicno. Qoraal akhris xataa way taqaanaa, waxay soo qortiin way idinka jawaabi kartaa. Yaa horta gabadhan aa idin sheega, si fiican wax ma idinku sheegayso. Bixitaankan aa baxdeen yaa ka dambeeyey?
Bixitaanka?
Haa, xidi ka dambeysay sheeg.
Ninka.
Ninka iyo yaa isla xiriirayay?
Ninka isaga unbaa ninkaas aan waday.
Haye, ninka intuu nii wada meel soo idiinma wadin ninkaas?
Wuxuu rabay intuu gaarina saaro uuna kaxeeyo.
Haye, intoo idin kaxeen rabay?
Itoobiya.
Ha,
Sidaa leen aabahey wuxuu dhahay labadooda gaari soo saar, asna ayuu dhahay.
Ninka iyo aabahaa aa isla hadlayaan. Aabahaan wuxuu leeyahay gabadha gaari ii soo saar.
Labadooda.
Haa. Sheekada anaa idinka dabageenayo, sheekada waa idinka dabageynaa. Cabdullaahi.
Dhaafiya ayay leedahay meesha xaalad adag.
Aa, hooyo wuxuu qaatay dahabkeedii iyo yacni wiilka gabaraa lagu daray, ma fahanta?
Gabaraa loo guuriyey.
Haa, gabadha waa tanaa.
Haa, marka hadda dhan wuu aroosay.
Marka 7 bilood isqaa, mar hore aroos ka baxeen.
Waa gartay.
Wiilka maxaa la dhahayay, gabadhaa xiista, gabadha faamilkeeda u xiista, faamilkeeda.
Faamilkeeda u xiistay, inay aaday rabtaa.
Haa, gabadha waa xiisa markay dhahday, maxaa la dhahayay, waxaan ku yiri waa lagu diraahe, inaa ku qabee ninkaada inaa ku burineen iyo moodine, u sheeg waan xiise xaggiyaa lii diraa, waa soo laabanaa dheh, reerahan soo fiirinaa ku dheh. Soo ninaa qawmaho waalid iyo dumaashi leenahni maho, nin iyo naag isqabo go'aan maku qaadan karna inaan gabadhii ka dirno.
Sax waa.
Markaan u dirnay ninkaaga aan u diray, aan ku celiyaan dhahay ninkaada kasoo fasax qaado, diyaar waa, waalidkaada waa aadaysaa. Anaga go'aanaa sugayna ama waa ii diiday ama waa ii yeelaa sugayna, laakiin jawaab waxaa nagula dhigay inuu dahabka hooyo qaato, inuu lacag $445 dirsado, inuu mooto eeya la baxsado, uu jawaabteena ka dhigay micnaha.
Mootadana yaa lahay? Iyo waa gartay, iyo lacagta uu tuurtay, mootada yaa lahay?
Mootada anagaa lahayn, hooyaa lahayd.
Haye.
Yacni wiilkan maadaama wiilkii oo asaga noosoo garabkiiga uu yahay, mootada anaa gaday. Waxaana u gaday inuu uu garab qabto markii kirada iyo raashinka iyo wixii aan bixiyo, oo asagana yacni khudaartii waxa uu soo shaqeeya, lacagta mootada wixii kalena meel laga dhigo, soo garabkeed wiil ahaan dhankiis inuu soo muujiyo.
Sax.
Waalidka waxaa lagu soo koriyo oo loogu soo rafaaday in lagu nasto.
Sax waa.
Maanta haddaa asi lagu nasanin, hooyadiisa yuu ku nasa ayay ku nasan lahayd.
Haye.
Waa la sharfay, 16 jir naag lagu daray oo noqday.
Waay, waa 16, 16 moo jira asaga?
Aa.
Ee waa yar yihiin.
Hadda naagaan rabaa wuu yiri, haddaa loo diida nin naag raboodin, ilmaha deriskoo afar jiraduu kugu kufsanaya dhow mase beenaa sheeg.
Haye.
Nimankaa kala deganoo wayna kala qabo badan yihiin nimanka.
Marka gabadha xaaskiisa ah maxay isku ogaayeen go'aan ku qaatay inuu idin xado? May isku ogaayeen?
Mala ogid xadid. Iyada waxay naga xaday, astaqfirullah, iyada waxay baxday ayada gabadha 4 maalin ka hor inuusan lacagta qaadaninay baxday.
Intuusan lacagta qaadanin ka hor ee baxday.
Haa, wuu sii baxsaday iyada. Yacni maxay u baxday? Yacni waan isda dagaalnay camal. Meelahana jirtaa lisdhehe, xaafad walba oo aan naqaano waan ka fiirinay, waa weyne gabadha.
Ayada.
Aabahay waa wacnay, saasaa dhacday, gabadhiina waa la'sannahe, ogow bal adina. Laakiin aabaha wuxuu og yahay bixitaanka, meeluuna ku og yahay, meeshay joogtuu og yahay. Dadka aan waxba ogeyn waa annaga.
Sax.
Ee abooheelo, naagtaa waxay tiri aniga waan socdaa saan dareemayo oo ma joogaayo, asagane waa israaceynaa waay.
Waay.
Horta ilmaha aqligooda waa la adeegto kow.
Labadooda waa laga.
Haa, adeer oo gabadha dhalay iyo ninka guriga ay joogto gabadhan, aabaheed iyo ninkaa xiriiraya. Axmed waa loo yeeray, kaali baa la lahay. Naagtaa ma jeceshahay aa la lahay. Haa, waa jeclahay. Alaa itixaal gurigeeda familkeeda aadaysaa, aabaheedna gaari iisoo saaro dhahay gabadhaana la lahay Axmed. Ee Axmed laba aday ku xusaysaa la lahay. Laba aday ku qusaysaa la lahay inaa gabadhan banaanka ka marto iyo in aad daba kacdo. Wax meel maku og tahaa la lahay oo lacag. Haa, ayuutaa hooyaday usoo dhacduu dhahay. Waxaa la lahay ayuutada soo qaad, mootadana soo qaad, wixii guriga yaalaad ku bixi kartiin, ku jidmari kartiinna soo qaado. Odaygii wuu soo raacay, yacni gabadha lama socoto, waxaa is soo raacayo Axmed iyo odagaa is soo raacay, gabadhana odayga gurigiisay joogtaa micnaha.
Haa, saas oo.
Axmed marka waa walaalka adiga?
Walaalkii waa haa. Ninkana muxuu ku haray? Meel dukaan ah uu ku haray, uu ku sugay or guriga galoo dhahay. Guriga iridiisa aabahayaa jooga oo iska baashaalooyo irid guriga meesha ganjeelka laga galo. Qolka fadhigana hooyaday dhex jirto. Asaga wuxuu u gudbay qolkii jiifka oo dahabka hooyo u yaalay, dahabkuu soo qaatay. Taleefonkuu qabsaday oo lafta lacagta ku jirta gabar oo waxaa joogta yariis ah gurigii mobeelka elis game uu ka qaatay mobeelka, lacagta meeshuu ka dirsaday. Way soo baxday. Axmed aabiyaa marka Axmed wuu galay, ma soo bixinay aabe. Intuu ka baxay guri bir ah uu ku furfuray kii maxaa la dhahay wax dariishada.
Dharka.
Dariishada boqoskaba baxsaday oo dariishada as banaystay.
Haye. Meesha soo dahabka kala baxay miya?
Haa.
Meesha ku jiriyo.
Meeshuu dharka ka baxsaday horta, dahabkana wuu baxsaday.
Haye.
Wabacdeen asoo waxba wadanin, yacni oo qof wax wadanin, daaqaduhu ka baxsaday yaa wax oo gacmo maran uu aabbo ag maray. Marka wixiisana banaanka uu ku tuurtay. Taleefon kale uu aabbo gacanta kuu lacagta kasoo tuurta maahina, mid kale oo aabbo gacanta uu ku haayay Oo iPhone ahaa, oo wuxuu dhahay idhiib oo dhahay wax yar.
Oo iPhone. Maya, ii
Lagama shakinin, idhiib ma dhihin, maxaa dhahay?
Ii dhiib telefoonka.
Haa, idhiib lema hooya artay adi taleefonka idhiib oo dhahay. Taleefonkii u dhiibay. Taleefonkii hadduu u dhiibay, soo baxano. Dharkiisuu luuqa ka marayay, waa la baxay. Mootadane mar horaa meel lasoo dhigto, meel lagu soo ogaaday, mooto caadiyaa lagu socday. Marka ma tahan iridas ku imaaday. Okay, mootadii iridas ku imaaday, waa la baxay. Mootadii geerishuu geystay, geerishkii uu mooto ka raacay. Mootadii gurigii oo adigan hadda banaanka sugaaya oo geysay. Marka waxaan ku helaynaa xogtaas lacagaha uu astuuray, lambarada aa shirkadana siisa aan wacwacnay. Lacagaha qaar uu isdaba marmariyey oo wuxuu isticmaalay lambarada dhanaa noola soo diray. Wiilaa wuxuu dhahay wiilkan waxaan ka qaaday meeshaas iyo meeshaas, mootaa soo xareeyonu idhahayo, waxaan geeyey kaam ku yaala Xaabagana iyo dabagee meelahaas qaxooti meel ah Dayniile aan geeyuu dhahay. Meesha kasoo raadsada wiilka meeshuu ku jiraa.
Wuxuu dhahay ninka wuxuu ku soo celceliyey kaas ma cafinin, lacagtuu mootada iigu raaco iga xayirtay, lambar kalaan wacay, uu lacag u tuuray. Nin la socdo oo odaya oo wuxuu dhahay wiilkaas qayb jaaduu igaaga qaaday. Odayga baa qayb jaad, wiilka balwad ma lahan. Odayga la socday uu qayb jaad u qaadaa, macnaha ilaa lambaraduu lacag u tuur dhinaa la wacaayo, asi balwad ma lahan. Odayga aa qayb jaad ka qaatay. Guriga uu tagay odaygii horta oday duyuusuu noqday, hooyadeena wax isku yihiin. Ninka saas wax u galaayo oo afar berina gabadha guriga ku haystay, hooyadeena wax isku yihiin, qaraabo koraad waayaba.
Gabadha lambarkan oo Muqdisho ma taqaano?
Gabadha aabaheed miyaa ninka guriga ku haystay?
Aabaheed maaha, aabaheed Etoobiya u jiraa.
Nin isku soo heg.
Nin uu kusoo helay Gabadha ii soo wadaahay.
Adeerkiis miyaa marka? Muxuu u yahay marka gabadha?
Ninka waa qaraabo, hooyaday qaraabo yihiin.
Maya, gabadha oo walaalkaa.
Aqoon Isku leeyahay, aqoon aqoon.
Allah idin.
Way
Khalaafay isku deganaan jireen, aqoona la isku leeyahay, aqoon aqoona gabadha uu ku hayay macnaha.
Waa garta.
Marka gabadhii ani raadinaa bilaabo, baafinaa bilaabo, waxaa soo duubay muuqaalaan soo duubay. Soomaali Maxamed ayaan dhahay ninkaa ila raadiya. Boosteejo aan tegin ma lahan, weeg saaki isheeda way go'day. Boosteejooyinka waxaa lagu dhihi magacuu bedelay. Magaca hadduu bedelo waxaa leeyahay labada cunug aawadid, wiilka iyo gabadha sawiraantaa la tusiyay. Hadday kuwaan yihiin ceshaa la dhahay, meelaa ugadi karna ma laha anaga. Waa la raadinooyaa ilmahan, waa la baafinooyaa, xitaa maxaa la dhahay dowladdaa raadinayso, baxsad waaye kuwaan. Ninkii ani isoo wacay oo baqay. Markaas wuxuu yiri dacwaan ahay oo waayo oo gabadha oo loo soo duubo meesha loo soo dhigay oo loo baafinaa. Maxaa loo baafinaa dhahay naf nool iyo xoolaha maqane, xoolaha halkaas noo dhigay wiilkaas oo maanta ha dhahay oo gabar lagu daro waxba laga helaynin oo guriga hooyadiis inuu lacagtii iyo dahabkii macalaamoodada isku soo darsada uu soo baxay adiraalmaa ka noqon lahaa dhahay cunug kaagaa inuu saas kugu sameeyaan dhahay. Waxaas waxaan dhahay waa khaladaan dhahay, ilmahaas gacanta naga soo saaraa dhahay. Wiilkiina
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo Maslax, waxaan ku weydiiyaa mootadii intuu geeyey? Mootadii weli ma maqan tahay? Ma booliiskaa gacanta ku haayo? Ma asagaa qaatay oo duurka kula maqan? Ma wuxuu ka fujiyey?
Mootada booliiska gacantiisa ku jirtaa, saldhigga Garis Baaliyay taalaa, weli ma laga soo qaadin. Jaanisaaba u heli weynaba maanta asagaa soo
Intee laga soo helay? Ukaadi, that point waa meeshaas ku jiro. Mootada xaggee laga soo helay? Meesha laga soo helay waa intee?
Anaa hadda kuu sheegaya. Mootada horta xila maqrib ka bacdi uu baxay wiilkan. Markuu baxay mootada, markuu baxay hooyo lacagta la egedistay aragtay, isla markii baafinaa gelinay. Baafin habeenkii markaa gelinay, jakaboonti walba waa laga baarayay mootada sawiraanteed, wax dhan waa dirnay iyo xogta. Mootada horta waxaa la sameeyey wiilkan geerishuu dhigaan ku leeyahay, maantana biya ahayd, macnaha geerish walba waa gelayna, waa ka raadinayna, mootaasaa u wadanay. Geerish walba oo mooto ee ku jirto waan raadinaynay. Markii dambaa helnay geerish ku yeelata beeraha aan ka helnay mootadu ku xareysneed. Weliba wiilka asaga manoo keenin alle, wiilkaa sheegoosinay wiil kalea noo keenay alle oo Carab ah, mana dhiibeynayna dhaheen. Anagana saldhigaan tagnay oo obiya habeenka qorani, maxaa la dhahay, saldhig markaa tagna askareen u dareen, ninkii loo tagay, mootadaa ninkii kuu keenaa lagaa rabaa la dhahay, dadkii lahaayaa taagani. Ninka wuxuu dhahay asna nina wiilkaa sheegooyin maba ii dhiibin, wiil kale ii dhiibay, mana dhiibaay. Waxa sharcigaa kaweynaa la dhahay mootadan sharciyadeeda iyo waxaan rabnaa annaga noola dhahay sharciyada keena buugga. Ninkaana waxaa la dhahay ninkii kuu keenay noo dhiib mootada. Anaga wiilka markaas weli ma helin, maanta waa raadinaynay. Anagoo raadinayna kadib odayga markuu soo hadlay aan is aragna aan dhahay, isla markii ilmahan ka soo helay iloo inoo bixiyo rabe, lacagtana ninkaasaa soo qaada dhahay. Ma fahanteen? Marka haa, cunug 16 jir waaye, heer oo gaarsiisanayna la gaarsiiyey, weliba hooyadiisaa gaarsiisay. Ya hooyadiis Asaga dhashay aa gaarsiisay heerkaas. Sheekadii aa idiin wad marka idiin waday wiilka odagaasaa kasoo helnay iyo gabadha waa soo baxnay. Haddaa soo baxnay, gabadhi waatan ama hadlayso, wax ma laga haleyneynin. Gurigaas iidaa gabar ka ahayd. Hooyadii hadday la hadasho kaskeeday ugu imaanaysay. Yaa qof intaa kuu jiro oo hay xataa kuu quurin waay. Hadday hooyadii u waceyso, dabeecad ee u dhalatay waayabo. Hooyadeyna waxay tiri, haddaa cunugay ku faraxsan yahay, ani wanaag maba ka rabiye, labadood leeyaa isla noolaadaano. Yaa marka waxaa waaye adduunyo leh waaye. Haddana wiilka anagoo usii wadno saldhigga oo mootadii inaan wareegsano aan rabno, maadaama asina wiilkan aan ka rabno ninkii la socday oo mootadan baakinka geliyey oo geeyey geerishka inaanu dhib aa dhahno, mootadeen noola soo wareejiyo. Maxaa la dhahayay, asina aan xiro oo saldhigga, because waa caaswaalidiin maho, aan saldhigga dhigo.
Qadka iga xumaaday, sorry, qadka iga
Saldhigii anagoo u socono, wiilka aan soo helay, wiil gabadha mootada horta dhexdeena u jirta, ma fahanti?
Mhm.
Maxaa la dhahayay, kuwa oo booliska hadday soo qabtay waxayna dhaheen saldhigga, yacni dhanka Hodanaa joognay, waxaana la dhahay saldhigga Kirisbaare ee mootada taala geey wiilka. Meeshaas waa lagu dacwo qaadaa, meeshaa laga sii gudbinaa. Marka waa baxnay saldhigga Kirisbaare. Markaa u socono mootadiyo haadiis wuu ka booday ninkan, hey, wuu orday. Maxabadaa lagu ridi karaa?
Maya.
Wuu orod waa lagu gaari waayo. Qof naf eryahee ma qaban kartaa?
Maya.
Waa qaban weynay, wuu cararay, kaba-la-aan uu baxay. Soomaali Maxamed, waxaan usoo galnay leefkan waxaa waaye anaga dad 1000 shilin nasiiya ma dhahoono, dad nus dollar nasiiya ma dhahoono. Waxaan ka rabnaa bis wiilkan idabdarada iyo falkaa uu ku kacay oo hooyadiis ku bilaabo, qof kalena ma deynayo. Wiilkeena inaan qabsano, aan dhaqan celin geysano aan rabnaa. Kaba la-aanuu naga carare, macawiisuu wataa, funaano madoowuu wataa, ceebe ceebeesi ma ahan. Biri dhibkuu geysto anagay noo taalaa, biri dhibkuu biri geysto anagay dib noogu soo laabane.
Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hal wax inaan u sheego. Dad badanaa laga yaabaa inay kula yaaban yihiin, laakiin waxa aad markaa la dhegeystay waxa aad ka hadlaysid waa sax. Sababtoo ah qofkii adiga ku dhibaateeyey oo faamilkiisii dhibaateeyey, berri wuxuu geysan karaa deyn iyo qaan ka tiro badan. Idinka hadda Maslaxo waa la yaaban tihiin, waxaa u malaysaan inay walaalkeed daleecaynayso ama ay nacab tahay. Ma aha, sababtoo beritol hadduu qof soo dilo, magaa la iska rabaa. Yaa laga rabaa? Faamilkooda laga rabaa. Mooto hadduu xado ama lacag islaameed ou xado, yaa laga rabaa? Ayagaa laga rabaa. Fahan meesha ay ka shaxayso, wuxuu dhibaateeyey uma haysato, waa walaalkood. Wuxuu ayaga lacagta oo celcelis meeqa waay? Marka lacagta markii la isku dardaro oo qabo asaga hadda uu ka shubtay.
Gacan ma lagu hayo weli, xataa wixii noo xayiran oo shirkadda aan wacnay xataa weli ma doonanin. Iska daba wareegiisa maskaxda naga cunibo. Lacagta uu qaatay $445.
Iyo 35-ta shalay mootada oo 35 aan ku shaqeeya saddex.
Haa, iyo 35 oo mootada uu ku shaqeeyey iyo $1500 oo dahab ah, dahab lacagtiis intaas ahayd, iyo mootada intaasuu qaatay. Mootada waa kasoo helnay, laakiin wax lacag iyo wax dahab iyo waxna ma ka hayno. Ee nafsadiisaa rabnaaye biri hadda kaba la-aan uu ordo, macawiisuu wataa. Soomaali waxa meesha ku aragto yay naga dilini, hanoo qabtaan gacan bira intay noogu qabtaan, noo xirxiraan.
Hadda inuu ku daawanayo macquula, Maslaxo. Waxaa laga yaabaa horta dadka Soomaali waaye inuu haddeer ku daawanayo sawirkiisa.
Ninka hadda guriga ku ceshanaya oo xoolaha inuu hooyadii soo dhac raali ka noqdo oo inuu gaari saar rabay, hooyadee wax isku yihiin. Wuu joogaa hooyadee, in adeerkeed waay, wuu joogaa. Xataa laga yaabo inuu idaawanayo naftirkiis oo mobile ma watee, osma cidis la jooga iga daawanayo. Walaalayaal, haddaa cunugaas gacan ku haysiin nasiiya, waa idin baryeenaay. Nin hooyadiis soo xumeeyey xakaara u dambeeye.
Meesha uu ku cararo waa intee? Meesha Garas Baaley miya?
Haa, Karis Baarey uu ku cararay soo kaba la'aana weli hef uu dhahay.
Iyada markuu carar way isku naxday inaa ayada labadooda waa isla wadna, ma ogtahay? Markuu asaga mootada ka haaday, waxaa miir ugu dambeysay soo qabta, Maslaxa soo qabo. Way miir way naxday, micnaha adaa lagu dilaya istir asaga doo fagtay, way suuxday baahili anigiina amay kugu dhimataa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, amay nugu dhimataa haan dhahay. Gabadhan biyaan ku shushubay, waa isku naxday, micnaha ninkii falkaa geystay oo dhan oo fagtay, familkiina aday gacan kuga haayaan isa istir oo kuu dhamaatay. Waa suuxday naagtan, hal saacay suuxsaneed.
Way
Marka anaga wixii camal nahaaya horta dib aanba u laqnaye. Wax xoolo maanta waxaa ka muhiimsan nafsadiisa, nafsadiisaa ka muhiimsan. Tuugna markii la qabto waa ogtihiin suxunaa loo galaa Axmed tuug.
Dadka mala wadaagta marka sawirkiisa? Dadka mala wadaagta?
Sawirkiisa waa la wadaa, haddana waa ka intaa soo saaraa.
Soo saar.
Intaa soo saaraa. Ee haddaa nin gabaraan rabaa dhahooya aa u diidid, dhibaatuu kuu keena, ma fahantiin?
Galgaceelaa shalay iskugu darsame.
Galgaceelaa la Iskugu daray iyo farxad.
Iyo farxad.
Farxadiis 6 biloodeena isla joogeen mise 7 bilood waa?
7 ilaa 8 meelahaas.
Haa, gabadha waan iila hadalsiin karnaa wejigeeda hadaa rabna, manii tusinayna intay fadhiisanay caadi u hadle warkeeda hadaa rabtiin dhegeysta. Cid inay wax ku sameynin, intay cidbo qofna wax ka haleynin oo maxaa la dhahay, ayaan hore waa xiisa ee i dhahde, hadaa xiisto waa lagu dira ayaa dhahay.
Hooyo.
Hooya hooyay adaa israacaysiin, jidka keligaa ma lagu deyn karo, waxaan la raacay gaari waaye aa dhahay. Beentemiya markaa saas dhahay. Ninkaaga waxaa dhahay sheeg ninkaaga inaa cidaada aa soo fiirinaysid oo aa xiista aa soo laabanaysid ka dhaadhici.
Annaga Inaan kaa dirayna.
Ninkaadaa ku qabaaye, ninkaada kasoo fasax qaad, waana ku direynaa hadhow inaa anaga ku burinayno oo umaleynaye. Sidaa bay ahayd, ma fahamtay?
Hayahay dhahday.
Hayaan isku ogeyn ee gadaasheena waxaa la sameeyey lacagtii adduunyada iyo wixii dhanaa la qaatay. Yey, gabadhana ma qaadan, wiilkeenaa naga qaata anaga. Gabadha allaheed alla waa Waxba ma naga qaadin gabadha, ma fahanteen?
Allaheed alla waa waxay qaadi malaha.
Waxana xasuuqay waa wiilkeena anaga aan dhalnay. Gabadhana warkeeda waa kana, waa dhegeysan kartiin. Su-aal alaa hadaa su-aashaa rabtiinna soo qor, anaa idiin weydiinaya. Su-aal khaldan laakiin ma ka jawaabayo, ogaa muuna weydiinaya. Wixii fiican aan weydiinaya oo akhlaaq leh, akhlaaqta ku jirto.
Oo nidaam ah.
Aa. Uur miyaa gabadha? May, may, uur ma lahan, Ilaahay asiiyo. Haddaan caloosheed maan ka warqabnaa, ma ogin anake. Soon kadib dhiig uu ku dhacay. Bajaajka saldhigee taalaa weli xataa ma lasoo wareejinin. Soo fadhiisii gabadha. Hadda dhibaatada wixii ku dhacday iyo wixii ka dambeysay oo si sax oon war ka dhineen ma sheegi, ma u sheegi dadka?
Mu sheegin.
Inay wiininkaada ay samasamo kugu soo qabtaan. Ma jecesha horta Axmed? Ilaahay ka cabso. Adi Axmed ma jecesha? Anaa ku weydiinaya.
Adi Ninkaada ma jeceshahay?
Axmed ma jeceshahay?
Hay. Ninkeyga haliisoo qabtay.
Haye, maxaa u baxday haddaa jecesha? 3 bir ka hor maxaa u baxday? Asimaa meel kusii geysto, wixii run ee sheeg.
Maya, ano is ogeyn bay.